أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan guda gelaynaa casharka 21aad ee kitaabka Duruusu fi Tawxiid calaa dawi alkitaabi wasunna. Waxaan halkan ka bilaabaynaa baabka saddexaad ee alcibaada. Cibaado ayaan halkan ka bilaabaynaa. Waxaa noo soo dhammaaday baabka labaad ee xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Allah uu ku leeyahay addoomihiisa. Waxaan soo ogaanay xaqaasi Allah addoomihiisa uu u abuuray kuna leeyahay inay tahay an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, inay Allah caabudaan cidnana aysan la wadaajin. Nusuus fara badanna waa soo aragnay. Arrintaasina waxaan soo ogaanay inay tahay fitro, yacni miithaaq Allah uu la galay, ballan uu bani aadamka la galay iyagoo dhabarka Nebi Aadam ku jira, Allah keliga inay caabudayaan, waxbana aysan la wadaajinayn. Arrintaasina inaysan ku cudur daaran karin jahli iyo taqliid, yacni jahli baan galay iyo waan ka jaahil noqonnay iyo aabbayaal baan ku dayannay, yacni inaysan hadhow ku cudur daaran karin. Maadaama marka xaqa Allah uu addoomihiisa uu ku leeyahay ay cibaado tahay, cibaado waa maxay in la barto waa muhiim. Marka waa maxay cibaado? Alcibaada, cibaado, hiya waxa weeye gaayatu tadalluli waalkhuduuc, waa meesha ugu dambaysa isdullayn iyo hoos isu dhigid. Qofka inuu isdulleeyo, hoos isu dhigo, gaayadeedii iyo meesha ugu dambaysaa la yidhahdaa. Ey waxaa laga wadaa an yudcina almar, qofka inuu u dulloobo oo licalaa'i axadin, axad isaga ka sarreeya, wakhalabatii oo ka qaalib ah, in uu u dullaysnaado, inuu u hoggaansanaado, humma kadibna yanzila lahu, inuu oga tanaasulo, oga dego, can xorriyatihi, xorriyaddiisii, wa istiqlaalihi, madax banaanidiisa inuu oga tago wey, inuu oga dego, wayatruka, inuu oga tago izaahu, hortiisa, kulalmuqaawamati, ka hortag dhammaantii, walcisyaani, caasinimo, wayanqaadir lahu, inuu u hoggaansamo, inqiyaadan, hoggaansamid. Cibaado waxa weeye yacni waa tadallul iyo khuduuc meesha ugu dambaysay baa cibaado la yidhahdaa. Yacni inuu qofku qof isu dulleeyo, axad kale inuu isu dulleeyo, inuu oga tanaasulo xorriyaddiisii, madax bannaanidiisii inuu oga tanaasulo, in uu qofkaasi caasin iyo ka hortag dhammaanteed inuu ka tago, inuusan kana hortegin, ka hor imaanin, hadal ku celinin, inuusan caasinin. Taasaa waxaa la yidhaahdaa si mutlaq ah uu adeeco oo u dulloobo, u hoggaansamo ayaa waxaa la yidhahdaa cibaado. Tusaalooyin dhowr ah ayaa marka halkan lagu soo qaaday. Saddex tusaale ayaan insha Allahu tacaala tusaalaha koowaad cashirkan ku qaadanaynaa. Tusaalaha koowaad: wa amhilatu daalika, arrintaasi waxaa tusaale u ah, yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, lil insaani, qofka, almamluuki ee la leeyahay, almagluubi ee laga adkaaday, calaa amrihi, taladiisa, cabdan, addoon baa la yidhahdaa, Cabdi baa la yidhahdaa. Qofka aan tala lahayn, xorriyad lahayn, taladiisii la qabsaday oo la haystaha ah waxaa la yidhahdaa addoon. Liannahu, sababta waxa weeye, khadaca, wuu khuduucay, wadalla, wuxuu u duloobay, ligayrihi, cid kale, cid kale oo hayrkii ah ayuu u khuduucay oo u duloobay oo u hoggaansan yahay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: Uma arsalnaa, waxaan dirnay, Muusa, Nebi Muuse, iyo wa akhaahu, walaalkii Haaruuna, walaalkii Haaruun ayaan dirnay, biaayaatinaa, aayadaha yagaan la dirnay, wa sultaanin, iyo xujo, mubiinin, cad, ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisaan u dirnay, wa mala'ihi, madaxdiisii. Fastakbaruu, waa iskibriyeen, wa kaanuu, waxayna noqdeen, qowman, dad, caaliina, isa sare mariyey. Yacni culuwi bay la yimaadeen iyo istikbaar, qowm caaliin ah bay noqdeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen: Anu'minu, ma waxaan rumaynaynaa, libasharayni, laba qof oo mislinaa, innagoo kale ah, wa qowmuhumaa, ayaga reetolkoodna, lanaa, innaga, caabiduuna, aynoo ayna adeecsan yihiin. Caabiduuna ay khaadicuuna mutadalliluuna liamrina wey, annaga ay noo khuduucsan yihiin oy noo dullaysan yihiin oo ayna adeecayaan, oo waxa aan rabno aan ka samayno, oo waxaan rabno annagu aan farayno iyaga oo aan amrayno. Maadaama qodobka koowaad uu ku saabsan yahay Qofka la haystaha ee addoonka ah, in luuqad ahaan la yidhaahdo Cabdi, addoon la yidhahdo, cabdan la yidhaahdo, ayuu marka isticmaalay Fircawn. Wuxuu yidhi, ma laba nin baan rumaynaynaa? Labadaasi nin, libasharayni mithlina, waa laba nin oo innaga nala mid ah, wa qowmuhumaa, reetolkoodna, lanaa caabiduuna, annagay na caabudaan. Ay na caabudaan muxuu ka wadaa? Waa noo sujuudaan oo waa noo tukadaan oo waana baryaan oo waa noo rukuucaan kama wado. Ee wuxuu ka wadaa waxa weeye, wa qowmuhumaa lanaa caabiduun ay khaadicuuna mutadalliluun wey, waa kuwo khuduucsan oo u dullaysan annaga amarka iyaga, oo saan doonno iyo waxaan doonno aan farayno, waxaan doonnana aan ka reebayno wey, sidaan doonnaan ula tacaamulaynaa, sidaasuu ka wadaa. Saa darteed baa marka qofka aan talada lahayn oo taladiisoo dhan gacanta lagu haysto waxaa la yidhahdaa Cabdi, sida aayaddaasi ka muuqata. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, wa tilka, taa ayada ah, Nebi Muuse calayhi salaam baa u jawaabaya. Wuu u mana sheegtay oo anigaa ku soo koriyey oo gurigaygaad ku soo kortay oo markaasaad nina naga dishay oo waxa weye waad naga carartay oo waxaasuu moogtahay uu ku sheegay, waa u mana sheegtay. Wa tilka, taa ayada ah buu yidhi Nebi Muuse, nicmatun, nicmo weeye, inaa soo korisay oo gurigaaga aad igeysay oo aan soo barbaaray oo gurigaaga ku barbaaray, waa nicmo tamunuhu aad igu gallad sheeganaysa calaya, aniga dushayda. Maxay ku dhacday marka inaad ii gallad sheegato oo gurigaaga aan ku koro? Ilaan aniga waalid baa i dhalay, iyadoo waalid u dhalay oo guri aan leenahay, inaan gurigaaga tago aan ku barbaara maxaa kallifay? Calaa waxa weeye an cabadta, waa inaad addoonsatay Bani Israa'iil. Cabadta yacni aad addoonsatay oo dullaysatay Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil. Banuu Israa'iil baa dullaysatay oo gacantaada galay oo ilmihii wiilashii aad ka gowracaysay. Marka cararkii lagala ka cararahayey ayaa wuxuu keenay markaa in gurigaaga aan tago ood markii maanta ii marna sheegato. Marka macnaha koowaad waxaan ka faa'iideynaa marka cibaado laga hadlayo, waxa weye waa khuduuc iyo tadallul baa la yidhi. Macnaha koowaad waa addoonka la leeyahay oo laga adag yahay oo taladiisa iyo xorriyaddiisa la haysto baa waxaa la yidhahdaa Cabdi, addoon baa la yidhahdaa.